Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacaddii ka sii daayeen qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye, masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan, war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama? Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliya nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baa ku soo leexday oo duqa, salaadii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkaan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid. Halkaasuu marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo isugu jirta. Wuxuu yidhi, ninkaagan, أنا عندي سؤال، هذه الصلاة هي صلاة قيام ولا صلاة العشاء؟ Ma qiyaam baa tukanaysa mise cishe? Cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canaan buu galay: ليش تفتن الناس؟ وليش كذا؟ وليش تطول على الناس؟ أنت ما تتقي الله؟ ما تعرف الناس؟ مرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada haya. Kii buu igu dul akhriyey, aniga wuu iska aamusay. Anigu dhibba malo dee, musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn. Hadhow ba ii cudur daatay, waxaa wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye.